Gubadland baa la yidhaahdaa. Annaka askartii samaysanayna, bashajkayga waxaan u doonanaynaa Soomaalida baan u doonanaynaa, waxaygaan kasoo qaadanayna. Cid aan u daba joogso qolaan isku keen soo dhejinayso Samaroon la yidhaahdo le Awdal State, Awdal State baan isla noqonaynaa. Ma rabna annaku walaa Awdal State walaa Birqaanland, midna ma rabno. Iskayagaan u go-ayna. Gobolkayaga uu baaxad weyn yahay, Jabuuti nuskeed weeyaan, ma fahantay? Marka Jabuuti nuskeedna laga yaabaa in Xasan Sheekhna uu arkayaa meeshan dhibaatada lagu hayo gobolkan ya Soomaaliyana way ka tirsantay. Dadkan calanna ma haystaan, innaka unbaa iska aamino wadan wadan iska male, waa jahbad meel iska fadhiisato dadka dhiigga jaqaysa, ma fahantay? Marka waan goosanaynaa, calan baa ka taaganaynaa, saasaana noo ballaman. Askarteedii, hubkayagii iyo qolxadkayagii iyo mididayadii iyo warankayagiina waa noo diyaar. Waa kaas.
Niniye malay maqlaa?
Haa, ku soco Muslimo eedow.
Waxaan idhi waa idinkaaba soo dhameeyey war, idinkaa soo dhameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin anaku maanta, anaku haddaan afka Ciise ku hadlo, anakoo iska daacada oo iska caloosheedu iska fiican tahay oo wanaagsan oo kana xumaan ku hayaa iyo kana waxba kugu sameeyey midba aan lahayn unbuu Ilaahay buugeegii iyo iskeen nooga dhigay dadkan. Iskeen Ilaahay buuggii soo baxyo. Abtiyaa xanaaqabtay, Abti Xaasid baa xanaaqay. Abti Xaasidna waxaaba igu daba xidhay buurtii taadhe. Alxamdulilah, Jabuuti maanta anaku Somaliland uma shaqo tegaynin iyo Booran waxba, laakiin iyakaa shaqo noogu yimin wax kastay. Inta xagaagii markay xagaa baxaan inta lacag ka galaysay edoy, wallaahi oo bilaahi waxaan ku yidhi. Laakiin maanta shaax karaley ha noqoto, ku gaari wax sameynaya ha noqoto, maantaana la baro. Annakaa maanta dadkii ninkii miskiina ee halkaa kasoo jeedaba maanta annakaa caawinaynaa oo odhanaynaa dhigta waxa sameeya ayaa odhanaynaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbay na tuseen. Anagu xeerkeyga waa muqadas. Aniga oo Ciisaa xeerkeyga iyo Somaliland midkee muqadasa? Aniga xeerkeyga muqadasa. Somaliland wax la yara maba aaminsaniba anu. Waayo waxaan u aaminsanayn ninkii sare, ninkii sinaantaada diido sarreyntiisa diid baa la yidhi. Maogtahay, anu markii hore waan aaminsanay inay dowlad tahay, laakiin maadaamay ii soo raacday dadaaban anigu hadalkoodana qaadi karaynin oo hadalkaygaba ma istaahila inaan idhaahdo reer hebel idhaahdo, umaba quudhayaba sharafteeda anoo naag Ciise powera. Maogtahay, waxbaan dilay, waxbaan samaynay ay leeyihiin, rignex may goyniin. Anu qoomiyad Canfar maaha, qoomiyad Etoobiya. Etoobiya wixii waa la dagaalamaysa, waa la ogyahay. Etoobiya yaa la dagaalamaysay. Canfar way soo xiiqeen, waa qoomiyaddii Abiye, Oromadii bay la dagaalamayeen. Ma arkaysaa? Aniga maanta haddii la yiraahdo heblaayoy muslimoy maxaa kaa soo go'aa? Aniga maanta waxaa iga soo go'aa dagaal. Wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Aniga maanta waxaa iga soo go'aa dagaal qabow. Yaa waa hadday reerka buurta koray yaa ay doonayaan dagaal qabow oo dhib lahayn oo dheeftiisna la helayo, inaan ka go'o oo gooni istaag noqdo, guban isteed noqdo. Anigu markaa dhulkayga inaan dhisan waayo ha la arko. Gabadhlayaal iyakoo gabadhlayaal ahaa ayay maanta magacii aniga igu tareen. Maba diidani nin le horta ceebtu nin le ayay qabataa, mogtahay? Laakiin haddii meeshii la yidhahdo waa lagaa afbadinoo dadkii been iyo balo, alla ilaahu been, ilaahu la berin, ilaahu been hana berin, been iyo balo haddii laisla garab orday waa xaaraan, mogtahay? Ilaa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yiri namiimka jannada ma galayo. Ma arkaysaa? Aniga waan iska dareerinayaa, anaa yeeli, waan iska dareerinayaa. Ciise mooyaane meeshaan kuma noolaanayo. Abti abti iyo inalayaal waa waxa maanta dhulkayga loo sheeganaya, laabta loo waxaysmayo. Dad badan Isaaq baa wala xunna ma odhanayo. Dad badan oo Isaaqa oo dhulka run ka sheegayo oo leh Ciisaa dhulka leh. War awowgaygii, ugaaskayga Ugaas Rooble yaa cashuurta qaadayay. War Aara Boore inankiisi Wacays intuu gowracay Aara Boore ugu waxeegay. War meeshu ku qabsi ku qadi maysid maaha, laakiin Annaku ugaaskeegu uma ma odhanayo dagaal buu noogu baaqi. Ugaaskeegu waa ugaas nabad jecel, isaga daaya Ciisaha dhan baa nabad jecel. Marka dad xeer leh, xaagaan leh, kala dambeeyaan nahay, cizi leh, sharaf leh, caytamin. Marka insha Allah Ilaahay waxay noqon doontaa. Anigu waxaan ku rajaynayaa inaan gooni u go'no, gubad state noqono, dhisano, hagaajisano, Soomaaliya ku biirno. Jabuutina de waa dowladda iska goonida iska degan, annakuna Soomaaliya ku biirno, aan kala go'noba. Siday Ciise markuu dagaalamayo Oromadu, Abiyi, kuwii Itoobiyaankii markay Ciise ka baxsadaan ay ka ordaan, iyo ka ordayo qoriga u tuur baa leeyahay, qorigaa loo tuuraayo uu kaa hadhay, qorigu soo qaataa. Abti meel xun laga raaca Majeerteenka tii dhacday weeyaan. Waa kuwii ka yaacay SSC qoriga ilaa annakaa dhalay, udbana cad baa dhashay, soo maaha? Abti meel baa laga raacaa markay daadiyeen, waa tabtii Ciisihii. Marka waxaan kusoo gunaanayaa hadal: anigu taa goonu degno oo ismaamulno oo Soomaaliya ku birno. Wabilaa towfiiq. Waynuu soo dhiibo meegana.
Go'aysee gooni istaag noqonaysaa, dukaan biyo laga cababa kuguma yaala, maxaad ku
Waan samaysani inaadeer.
Bila aadanba kuma joogo, maxaad
Maya. Idhegeyso inaadeer, anigu markii hore waxbaan xeerinayay, mogtahay, laakiin hadda markaan gubad state go'o, een Soomaaliya raaco, een cala samaysto, yaa na halkan Jabuuti baa iga xigtaa kowdhe, halkan Jabuuti baa hoos ka sii odhanayo, wadankayga waan dhisanayo.
Dee Jabuuti maadaa iskale, Canfar baa le.
Xoolo waan u haystaa. Na Canfar ma le ee idhegeyso, anaa le Canfar miyo?
Canfar baa iskale halkan kale.
Canfar Naa ilama le ee idhegeyso.
Oromadii way kugu kacsan tahay.
Naa Ilama le.
Canfartu way kugu kacsan tahay.
Naa Naa damarta idhegeyso dee.
Ciise maxaa kuu dana?
Naa Ciise waxa ii dan ma kuu sheegaa? Anigu Idhegeyso edo.
Muslimo eedo, Muslimo. Eedo, eeg, dhegeyso, toobiga inay kaa bedelin.
Hee. May.
Cafar uma socon ee dhegeyso.
May, uma socono.
May.
Maya, lama
May. Edo. Edo.
May.
Edo.
May. May.
Bedilayo. Yacni ummadda dhan markaa isku
Dhegeyso. Muslima.
Edo. Edo.
soo
Dhegeyso.
Edo.
jeedisid.
No, no.
Edo.
No, adu dadkan hala marmin.
No. May, lama
Annagu waxaan
Sugde edo waa ku
marayo anigu. May.
isaysanaa.
kalsoonoo sug.
Anigu edo waxaan kuu sheegay waxma edo lama mar Dhegeyso.
Muslimo. Muslima, yar dhegeyso eedo.
Iyarasug Muslimoy, raalli ahow, gabadhan ha hadasho iyadoo cid aflagaadaynin.
May, gabadha waan hadlaynaa, Cafar kama hadlayno.
Anu cidna ma
Ha marka
Toobigan baan ku soconnaa in adeer Cafar
aflagaadaynayo.
Ha ma iyarasug inaad topic baan ku soconnaa, topic ka kale markaasi ii sheeg maxay leeyahay Gadabuursina
halkaa Toobigaa ka kan ku
Dee topic
lagama hadlay.
soco.
ma leexin, waxaan dhahay dhegeyso.
Edo Ilhan, elle parle n'importe qui de n'importe
Cafarad waxba kaama gelin.
Muslima iyarasug jacayl de Muslima muur yara gal adiga.
No bees. No.
Muslim muur gal, waa lagu dhageystay, waan kugu soo noqona, waad joogtaa markaasi.
Halkan ku soco.
Su-aasha meesha ha su-aasha meesha talihaana muur gal.
Halkan ku soco.
Waad hadashay.
Waan galaya muudkii, halkan ku soco.
Walaasheen walaasheenna way hadlaysaa maadaama ay soo qabsatay.
Cafar looma jeedo. Ha inantana ha hadasho.
Ha iyadoon cid aflagaadaynayn.
Soo dhawow in adeer nasolaan.
Aflagaada ma taale dhegeyso.
Ilhaana iyara sugin adeer, Ilhaan iyara sugin adeer.
Bal muudka gal Ilahaanay walaalo. Waad soo boodday waa kaaga bixiyey.
Ha markaas iyadoo cid aflagaadaynayn walaa anaku cid dhul ma bixino horta, qolkan iyo qolal kaloo maxay jiraaba anaku dhul ma bixino.
Maya fiiri gabadha qolka lahay may maqlaysaa?
Ee maamul goboleed hadday taagtaan anaku Ciise waa sidee baanu taaganahay, waa ko talabaada usoo furnay waxa weeyaan maxay ciidankaasi lasoo raray ee laga soo raray bari, laga soo raray galbeed.
Horta may maqlaysaa? Horta may
Anigu dagaal kuma ogeyn galbeed, waan deganahay, ehelkaygaa degan, faamiligayga oo dhan baa degan. Markaas galbeed maxay dhaheen ciidanka laga soo raray bari laga soo raray maxay yihiin? Markaas haddaad wax ka og tahay waa gooni. Su-aasha meesha taala taasi weeyaan, Ciro ma isbedeli doonaa oo ma odhan doonaa buuggii waa la furaya?
Maya tan sawirka kuu yaal Horta waan usoo noqonaynaa.
Ku soconayna adeer.
Horta taa anu ka hadlaya mataqaantaa markaan la hadlayo Ciise, Ciise maxaa u xala ummadda dhan markuu isku soo jeediyo? Maxaa u xala? Ma dagaal buu ku jiraya markaa? Talabaad ugaaskoogu hadduu u dhegeyso, waxaan ku idhahdaa uu u bilaabo dagaal gala uu dhaho, maxay ka faa'iidayaan afarta qof ee meesha ku nool ee masaakiinta mayna barakacayn?
Okay, su-aashaasi Ilhaan iyo sug, labadiinu isugu walaal. Su-aasha meesha iyo sug, Ilhaan iyo sug macantaydii walaal. Dadkaas iyaga xor ah. Ugaaskooga hadduu dagaal gala ku idhaahdo, hadduu ku idhaahdo badda gala, cirka gala, markaas ii sheeg, waa kow. Markaas dhaqanka Soomaalidana aniga Ciise male baan aaminsanahay. Ay, markaas su-aasha meesha taalla, nin baa u taliya, ninkaas waa ku Abii la hadlay, uu yidhi maxay dee inaad ka hadashid weeyaan. Markaas inaka inooma taalo, Ciise afkooga kuma hadlay, inaad weydiisidna maaha. Markaas wixii kale ee kale ii sheeg, ku soco.
May, su-aasha waa la weydiin karaa. Tan taadaada tobinkaaga haddaan usoo noqdo, waxaa tiri askarta maxaa loo keenay? Dhegeyso horta, sawirkan haddaan u arkayaa.
Sawirkan ma Saylac baa mise waa maxaan ku dhahaa, ii sheeg, mise waa Ubuq iyo Tajuura?
Ciidanka la raraya miyaa?
Maya, sawirkan kale ee ragga xarigga jiidaya.
Walal, meeshaasi waxaan u malaynaya waa meesha maxay isugu saddex xad isaga hor yimaadaan weeyaan.
Ah, okay.
Ha, saddex xad meesha isaga hor yimaadaan weeyaan. Meeshaasay maxay deen taandhooyin shalay toole ka taagteen.
Sawir video ma haysaa noo daartiya?
Ha?
Waa Jabuuti buu soo qoray inan. Warka Jabuuti miyaa?
Walaal, maxay deen Taandhooyinku walaal, qofka soo qora wuu iska soo qori karaa, waad geli kartaa. Waxa weeye taandhooyinka meeshay ka taagteen waana kuu furi karaa. Qofka wax wuu iska soo qori karaa, maxay deen wax wuu iska odhan karaa. Taandhooyin ma taagteen shalay toole meesha ugaaska lagu soo meesha saddex lixaad iska soo galaan ay odhan jireen Ciise maxay deen waan isaga hor nimidnay, intaasoo nin baana looga dilay meeshaas inay tahayba aniga laygu soo sheegay. Wixii kalena wuu iska odhan karaa qofka biniaadankii moogtahay. Ku soco markaa.
Maaha Jabuuti buu qofka lasoo qoray.
Ha, Jabuuti maaha walaal, maaha meeshii walaal taandhooyinka laga taago weeyaan.
Okay, sugaa meeshay tahay. Bal waan ogaanaynaa.
Markaa taandhooyinkii, raashinkii, cuntadii iyo meeshu markaas saddex xad iska soo galeen weeyaan. Markaas qoraalka walaal weligaa ayaa lahaa qoraalka eegin, maskaxdaada ku soco, adaa korka soo fuulay dadka qoraalka haddaad eegtid waad ku waalanaysaa macaanta.
Haa.
Intaas iga waanaa waa laguu soo koray haddaad korka saaranta qof baa koodhaya waa naqaana waa islaan sana waa kan kale kii kale.
Adu dhex baa tahay sidaan hadalkaaga u malaynayo. Maya, adu dhex baa tahay miya?
Wala aniga waxaan hay anigu cidna uma jiro haddii caawa adiga oo Isug horta macaantaydii, horta ismaqalno.
Maasha Allah, dhex baa tahay.
Adigoo adiga ah haddaad ku soo qoratid magacaagaasi maamul goboleed baan ka dhex taaganaya Somaliland, waa ku taageera. Aniga wax Somaliland ma aqoonsan, ehelkaygu ma aqoonsana, jilibka meeshaan kasoo jeedaa ma aqoonsana.
Maasha Allah.
Su-aasha aan kuu sheegay haddaad tireedo waa maamul goboleed baan taag
Maya absi anu iminka si dhexaan u hadlayaa qurxey, si dhexaan u hadlaya waxaan leeyahay mataqaantaa.
iyara sug walaal macaanta waan kuu sheegay. Iyara sug. Haddaad tiraahdo maamul goboleed baan taaganaya, anna kuwaan ku garab galaynaa. Su-aasha meesha taalla haddii aad tiraahdo maxay deenay waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa laan baan kasoo jeedaana, wal way kugu duldami. Aqal Soomaaligii ma garanaysa? Girgidihii dadkii horaa taa tahay, girgidihii ma garanaysa, girgidihii?
Si fiican.
Haa, asalkii, reer asalkii baan ahay walaa girgidu.
Maasha Allah.
Haa, markaas gidgidii hadday kugu dunto, aniga waxaan kasoo horjeedaa dadkan raacaya, maxay idin Somaliland raacaya. No way. Aaway qof baa tahay beritoole kaftanka waa laga helayaa. Beritoole Cira hadduu yidhaahdo waa la furayaa buuggii.
Haa, okay, haddaan ku fahmay Tuhubkaaga.
Isug horta. Isug horta, sug sug sug. Aniga meel dheer baan ka socdaa macaantaydi, cidi fahmaysaa ma jirtaba. Waxaan kuu sheegay haddaad fahanteen alxamdulillah. Haddii beritoole ay yidhahdaan Ciise maxay la yidhahdo, Cira uu yidhahdo buugga beritoole waa la furaya, dadkan iminka durmaanka tuntay ee waalwaalan ee dhinaca u socdaan, dhinacay ka jeedaan iyo dhinaca u jeedaan ayna garan inaan iyo abtigina Ciro isku diro uu yidhaahdo buuggii waa la furayaa, maxaa u yaala haddana? Ma calankiina ma gubi karno, calankii Ciise se u guban ma gubi karaan markaas reerkaa kale. No, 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 no. Xiniinyahaas ma la soo bixi kara. No, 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 no. Aniga waxaan leeyahay boodhka iska soo jufo, cid kasta boodhka iska soo tufto. Wala ma fahmaysid, 5 sanaan ku jiraa wala cid aan ahay lama yaqaan. Cafariyad baan ahay, Eletriyan.